Saabsan yahay xukuumadda Somaliland een ka midkana shirka jaraa'id ay ka soo baxday ee ah Ciisiya Gadabuursi baa gogol loo dhigaya, gogol nabadeed baa loo dhigaya. Halkan shalay waxaa noogu yimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinlahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, kulanti wacan wanaagsan. Ee walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka isku daya inaad like garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaan dhammaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahay oo tahay markii koowaad ee aadna soo martito, waxaanu kaaga fadhinaa inaad subscribe noo saarto oo aad nagu dhiirigeliso like iyo share iyo comment dhammaan mawduuca. Aad baa mahadsan, bal ila daawada asxaabay, waa kane.
Saabsan yahay xukuumadda Somaliland een ka midkana shirka jaraa'id ay ka soo baxday ee ah Ciisiya Gadabuursi baa gogol loo dhigaya, gogol nabadeed baa loo dhigaya. Halkan shalay waxaa noogu yimid dee dad ka yimiday Somaliland oo wasiiri iyo jananaarabo leh. Shaaca waxay nooga qaadeen shirkaa jaraa'id ay shalay noo qabteen, waxay ku dhawaaqeen dowladda Somaliland gogosha ay dhigayso, Ciisuhu hadduu diido dowladda Isaaq iyo Ciise inay madaxa isgelinayaan. Iyagaa noo sheegay, cid kale nooma sheegin. Raggii aad soo dirsateen dowladda Somaliland iyaa noo sheegay shalay oo shir jaraa'id qabtay. Gogosha hadduu Ciisuhu diido, dowladda iyaa tallaabo ka qaadayso wejigiisa saaraya. Haddaba shirkaas shirda Ciise la ogeysiiyey maaha, shir lala tashaday maaha, waa shir duuduubahoo qasabahoo xoog ku socda weey. Annagu markaan dee taa aragno, go'aanka yagu wuxuu yahay Ciisuhu haa iyo maya midna male. Ilaahu haa iyo maya meel hayga siin baa leeyi. Ciisuhu aab buu leeyahy, horaad u maqasheen, 100 jeer baa laynii sheegay, malaha waad hallowsan tihiine. Ciisuhu aab buu leeyahay, ugaas buu leeyahay, genduu leeyahay. Kuwaa miyaad kala tashateen? Waa maya. Ma tashiin iska daaye, maba ogeysiin. Waa gogoshaa baan dhigaynaaye, ugaasow, gendow, ogaada oo ka soo qayb gala ma aad odhanin. Ragga aad noo soo dirteen waa rag inigu aad dhasheen, idinkaa dhalay. Midabka unbay annaga iyo magaca unbay naga tirsan yihiin, idinkaa dhalay. Dee wasiirka arrimaha gudaha, nabad ha dhigtaay, gogolhay haddaad dhigtahay maalin quray ahay, maalintiina Ilaahay ku garamariyo waad garan weyde. Maalintaay waxay ahayd maalintuu Ciisuu yidhi xaflad baan ku dhiganayaa Sayla, xaflad nabadeed ayaan ku dhiganayaa. Gadabuursina au yidhi kuma dhigan kartid. Maalintaabay ahayd ood gogosha dhigtoo tidhaahdo waa Ciisow, Saylac maxaad ugu qabsanaysaa xafladda, dhul badan uu bannaan yahay. Gadabuursiyowna maxaad xafladda ood ku diidaysaa Saylac ood gogosha u dhigto? Maalintaasay dhaweyday ahayd. Iminka dabageliskii baa u go'ay, dabageliskii baa baxay. Awrta saddex xadhig baa haysa, baydi iyo caynkii iyo dabageliskii. Mid kastiba hadduu baxo awrka khalaas buu noqonaya. Dee wasiirka arrimaha gudaha imika shiraaca sitee soo rarayee Gaarisa keenaye halkaa Ciise u Gadabuursi u dhigayo, been weeye waxaad wadaay. Dee kol haddaan Ciise kala tashan, haddaad waxba ka weydiin, haddaad qasabuun gogosha u kaale aad leedahay, Ciise dee wuu diiday. Aab buu leeyahay Ciisuhu, meel quraa looga taliyaa, wax 100 meelood looga taliya maaha, wax ninba meesha doonana ka hadlayo haye ka odhanayana maaha. 100 jeer baa laguu sheegay maalintii haa iyo maya aad lahayd, saddexda jeerba haa iyo maya, haa iyo maya aad haysay. Ninkii hortaba aad raggii aad qaabishay, genduhu ha ugaaskoo soo diray, adaa qaabilay, adaa soo dhoweeyey. Bishii 12aad shanteeda adigaa u qabtay, madaxweynahaad u geysay, wuu kula aqbalay. Saylac tagoo ku dhawaaq baa lagu yidhi, Saylac baa tegtay, mayaa tidhi. Iska daay Saylaci, tuulo yar oo Soomalilayna xeerkaa laguma qabanay ninkii yidhi adigu. Haddaba nabadda dee aad doondoonaysa naga doonaysaay, 20 jeer baadna martay oo xariirka kolba meel ay ku dambaysaba nabad baan sidaay ma qaadateen, haada un baan ku haynay, halkii ugu dambaysay nii saxiixnay, Xariirad bay ahayd. Kolba naba dee nabadda adigu aad Hargeysa aad kaga imanayso nabad la'aan ee adoo nabadba sidin aad Ciisaha ka dhex doondoonayso, Ciise wuu iska dhex waayey hadda dee. Bal eeg, Adoo nabadba sidin baad Hargeysa ka soo baxaysaa ood baabuur soo kaxaysanaysaa, nabaddiina Hargeysaad ka imata. Ciise unbaad ka dhex baadhaysaa nabadda. Ciisoo nabad baan sidaa hayo waan qaatay unbu ku leeyahay. Dee kol haddii la qaato laba la qaatay, nabadani aad ka dhex baadhaysa uun Ciisaha haddeed waa dhimasho wixii aad ka doondoonaysaa. Dhimashadiina dee adaaba shalay ku dhawaaqoo waftigii aad noo soo dirtay noo sheegoo yidhi hadduu Ciisuhu diida gogosha, dawladdii Ciisaa garhkays delinayo istaraya. Raggii aad noo soo furtay baa noo sheegay inaad dagaalu meeshaa ka waddo oy nabadiba ku jirinna halkaa baan ka ogaanay. Waftigaagii baa noo sheegay. Itaa liq waftigaagii inuu sidaa noogu sheegay liq wasiir, oo hadduu Ciisuu diido dawladda iyo Ciisaha isgalaya au yidhi, waftigaagii baa noo sheegay, weydiiso adugu. Annagu waxaan leenahay shirkee jira wuxuu taabsan yahay. Annagu haddaan Ciise nahay aabbaan leenahay, aabbahayaan lama tashan, waad ka dhuumatay. Shir baad qabanaysaa aanan Ciiseba kula ogeyn, aabba kula ogeyn, oo ganda kula ogeyn, oo annaguna kula ogeyn ayaad qabanaysaa. Waa shirkaad u qabanaysaana waa dhimasho un inay ka dhacdo tii hore waxba maa tu dambe weyn inaad ka ridoon baad doonaysaa. Wasiirow, hadalka iyagu halkaabuu ku saabsan yahay, shirkeyga jira halkaabuu ku saabsan yahay. Annagu aabbaan leenahay, aabbahayana waa taqaanaa, 100 jeer baa laguu sheegayaa, malaha waad ilowsan tahay. Haddaad ilowsan tahayna maantaba kuu sheegnay, haddaad xasuusan tahayna maantaba kuu sheegnay. Annaguse shirkaa aad qabanaysa halkaa goosha aad dhiganayso Ciise wuu diida u qaataa. Kol haddaad waxba nooga sheegin ood waxba naga ogeysin, aabbana aanaad ogeysin, abna aanaad ogeysin, guddana aanaad ogeysin, ood adiguna afduub ku wadato, Ciise wuu diidey, meel kastaba ha jooga wuu diidey. Taasaan ku leenahay. Hadalkaygu halkaasuu gebagabaysan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wallaahi intuu midh naga hadhayo, midh hadduu naga hadhayo midh, cid alla cid halkaan u ogol lahay ma jirto. Dib wixii halkaa ka dhacda, dowladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, laamaha amniga iyaa ka mas-uula. Annagu mas-uuliyadda shaqa kuma lihi.
Inayna halkaasi waxba ka cunin oo ayna waxba ka qaadin yaa oo dadku hubkoogii iyo qoryahoogii wataan ayaan u sheegaynaa oo dhammaystiran yihiin dadkaasi, difaacanna karaan, awood iyo xoog ay ku difaacdaana leh dowladda. Laakiin waxaanu ku darayaa dowladda, annagu duulimaad kuma nihin. Waxaanu se u sheegaynaa haddii cid kale noo soo kaxaysato inaannu iska celin doonno.
Ka halkaa ku soo hamoodaana waa kuwa horta noloshiisa iyo naftiisa inuu ku waayo wuu tala galay. Dowladda waxaan leeyahay, kubaniyada iyo howlahani cidda ay soo dhex marayaan waa dowladda. Xafiisyada dowladda ayaa laga soo saxeexaa oo laga soo ama bixiya. Dowladda waxaan leeyahay iyo waxgaradka Somaliland inay waxaa naga joojiyaan. Haddii aanay joojinna, wixii halkaa ka dhaca inay iyagu mas-uul ka yihiin. Ciddii damac inuu ka galo doonto Seemaal waa cid iyadu nafteeda inay halkaa ku weydo.
Markaa shacabkani way hubaysan yihiin, dhulkoogana way ilaashanayaan. Halkan isagoo bilaa macdana oo haba yaratee aanay macdan lahayn ayay dadkan difaacanayo dhiigooga u shubayeen. Maantana iyadoo macdan la dee cidna uma ogola, hadday dawlad tahay iyo hadday wasiir tahay iyo hadday maxaan ku dhahdaa cid kasta tahayba.
Ama barnaamijkan ugu yaraan 1K ee like ayaan idinka fadhiya. Aad baa mahadsantihiin. Guulihii gobonimo. Waxaan leeyahay Somaliland ha jirto, ha waarto, ha guuleysato. Nooli kulanta.